مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku jirnay waa qisadii Cadi bni Xaatim radia allaahu canhu. Waxaan maraynay markii walaashii ay u timiday, ay ku tidhi si degdega, si degdega nebiga ugu teg. Maxay si degdega Maxamed ugu teg? Hadduu nebi yahayna fadligiisa iyo khayrkiisa aanu hormarro, haddii uu boqor yahayna marnaba agtiisa lagugu hoojin maayo. Saasay tiri. Wuxuu yidhi Cadiy, sahaydaydii baan diyaarsaday iyo gaadiidkaygii yaan diyaarsaday, wixii daan maaragta ku safray, waan dhaqaaqay. Waxaan u nimid nebiga sala allahu calayhi wasalam, Madiine ayaan ugu, anigoo wax maaragta ammaana ciddee maaragta ammaan ii weydiiso iga horraysay aana jirin, wax warqadoon iska soo horraysayna ayna jirin, cadaawad badanna aan u hayey, haddana waan soo dhaqaaqay, waan u imid. Waxaana isoo gaadhay inuu yidhi nebigu: innii la arjuu an yajcala allaahu yada Cadiyin fii yadi. Kelmaddaasa iga soo gaadhuu yidhi, inuu nebigu yidhi: waxa aan rajaynayaa inuu Ilaahay yeelo gacanta Cadiyin gacantiisa gacantayda inuu yeelo. Waan u soo galay isagaoo masaajidka ku jira, waan salaamay. Markaasaa wuxuu igu yidhi: waa iyo ninku? Waxaan ku idhi: waa Cadiy bnu Xaatim. Wuu soo saro kacay, gacantuu i qabtay, uu ila dhaqaaqay ilaa gurigiisuu ila tegey. Wallaahi baan ku dhaartay, markaan xagga ay gurigiisa usii soconnay, wuxuu la kulmay haweeney da'ah, haweeney weyn oo ilmo yar wadata ayuu la kulmay. Way joojisay haweeneydii. Intay nebiga joojisay ayay gudagashay inay dee danteeda u sheeganayso, oy la hadlayso oo xaajadeeda iyo baahideeda iyo danteeda kala hadlayso. Nebiguna wuu la taagnaa oo xaajadeeda uu ka dhegaysanayay ilaa iyo uu danteedii u guday wixii ay ka rabtay. Annaguna waan iska taagna, waan sugaa. Marka waxaan sidhi naftayda, wallaahi baan ku dhaartaye, ninkani marnaba boqor maaha. Nin boqor unbaa islaan duqahoo maaragta cajuusada unbaa sidaa ula taagnaani haba sheegin, maya, marnaba maaha boqorkani. Calaamadaha laguma yaqaano boqorada. Kabacdina gacantuu i qabtay, ila dhaqaaqay ilaa ayaan ka nimid gurigii. Wuxuu yidhi barkimo taallay oo ka samaysan harag, liifna laga buuxiyey ayuu ii soo tuuro. Wuxuu yidhi: ku fadhiiso barkimadan, ku dul fadhiisto. Waan xishoodu yidhi. Marka waxaan ku yidhi: adigu ku fadhiiso, ayaan ku yidhi nebiga. Maya buu yidhi, adigu ku fadhiiso. Waan warkiisa waan qaatay, waan ku dul fadhiistay. Nebiguna wuxuu iska fadhiistay dhulka sala allahu calayhi wasalam, isagoona guriga xabaddaa mooyaane wax kale oo yaallaa aanay jirin. Waxaan sidhi naftayda, wallaahi baan ku dhaartay, amarkani maaha maaragtaa arrinkii boqorrada maaha. Boqorku marnaba sidaa ma yeelo, waayo dee isagaa marka hore isaga meesha yaro fiican, ninka boqorka isaga ku fadhiisanaya, dadkuna meelahaasuu fadhiisanaya. Kabacdi way soo eegay, wuxuu igu yidhi: yaa Cadiyin, Cadiyow, Cadiy ibni Xaatim, miyaanad ahayn rukuusiyan? Diinta rukuusiga miyaanad haysan? Diintaasi waa diin u dhaxaysa nasraaniyada iyo saabi'ada. Waxaan ku idhi: nacam, bala, waan ahay baan idhi, ninkii haystay baan ahay, diintaasaan haystay. Wuxuu igu yidhi: miyaanad ahayn kii tolkii ku hogaaminayay qoomkiisa mirbaac, bimacnaa marka loo qaybiyo qaniimada afar meelood meel ahaan miyaanad adigu qaadanayn, taasoo weliba diintaadu aanay kuu xalaalaynaynin? Waxaan ku idhi: haa, bala. Waxaan gartuu yidhi inuu rasuul yahay lasoo diray, nebi lasoo diray inuu yahay ayaa ii caddaatuu yidhi. Wuxuu igu yidhi kabacdi: waxaa laga yaabaa, Cadiyow, inay kuu diidaysa diintan inaad soo gasho fii hada addiin, waxa aad arkayso baahida dadka muslimiinta ah iyo fuqaradooda. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, ummaddan waxay u dhowdahay inuu maalku iska shubmo oo maalka meel kala dhiga la waayo.
Xataa la waayo maaragta cid sakada iyo sadaqada la siiyaba ilaa la waayo. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa Cadiyow inay kuu diidayso inaad diinkan soo gasho waxa aad arkayso oo yaraanta dadka muslimiinta ah inay yar yihiin iyo cadowgooda oo badan. Waxa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxay muslimiintu u dhow yihiin inaad maqasho haweeney intay ka soo baxdo Qaadisiya meesha la yidhaa, intay lug kaga soo baxdo iyadoo awrkeedii wadata ka soo baxdo ee ay soo siyaarato haada albeyt, iyadoonan ka cabsanayn cidnaba inay halkan soo siyaarato. Laa takhaafu axada ila allah, cidna iyadoon ka baqayn mooye Alla mooyaane. Waxaa laga yaabaa buu yidhi inay kuu diideyso inaad diintan soo gasho waxa aad arkayso, bimacnaa waxa aad arkayso oo boqornimo iyo saldano ah oo aanay muslimiintu lahayn. Dad boqorrada iyo salaadiinta inaad arkayso aana muslimiintu taasi aanay ayna lahayn. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxaa dhow inaad maqasho saraha cadcad ee maaragtaa ardu Baabil ku yaalla, dhulka Baabil ku yaalla oo la furtay inaad maqasho, khasnadaha boqorkaa Kisra uu leeyahay, Kisra Ibnu Hurmus uu leeyahay, oo iyagu muslimiintu ay yeesheen oo muslimiintu la wareegeen. Waxaan ku idhi u yidhi kunuusu Kisra Ibnu Hurmus. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam nacam, kunuusu Kisra Ibnu Hurmus. Wuxuu yidhi Cadiy radia allaahu canhu markuu arrin halkaa maray, waxaan qiray buu yidhi shahaadadii xaq ahay, wa aslamtu, waanan islaam. Waa la cimri siiyey ninkii Cadiy bnu Xaatim radia allaahu canhu ilaa mudduu noolaa waqti dheer. Wuxuu ahaa kii yidhaahda waxaa xaqiiqoobay saddexdii arrimood ee ii sheegay nebigu, laba horta waan arkay, tii saddexaad baa hadhay. Waxaan ku dhaaranayaa buuhi Ilaahay inay laabudda tahay inay ahaan doonto taa saddexaad. Waxaan arkuu yidhi haweenaydii intay ka soo baxdo Qaadisiya iyadoo awrkeeda saaran oonan cidnaba ka cabsanaynin inay beytkan timaado, Beytulxaram inay timaado ayaan arkuu yidhi. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi dadkii ugu horreeyey, fardooleydii ugu horreysay ee weerartay kunuusu Kisra ee soo qaatay, taasina way xaqiiqooday. Waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaahay in la heli doono ta saddexaadna, in la heli doono ayaa maaragta aan ku dhaaranayaa, saasuu yidhi Cadi bnu Xaatim. Tii saddexaad unbaa maaragta unbaa hadhay buu yidhi. Waqad Ilaahay wuu doonay subxaanahu wa tacaala inuu xaqiijiyo qowlkii nabigiisa sala allahu calayhi wasalam. Way timidtay tii saddexaadna cahdigii khaliifatu Saahid alcaabid Cumar ibnu Cabdilcasiis. Ta saddexaad maxay ahayd? In maalku intuu bato cid sadaqada la siiyo la waayo. Maalkii muslimiintaa farabatay ilaa iyo laga gaadhay in la dhawaaqo, dadka loo yeedho oo la yidhaa waryaa qaadanaya maalka sekada, waryaa sadaqada qaadanaya, fuqaraa muslimiin yaa ah. Cid baa la waaye ayaa la gaadhu yidhi. Haddaa cidba cid qaadataba la waaye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam run ayuu ku sheegay kelimaadka iyo arrimaha uu tilmaamay. Wuxuu ku baarinimo sameeyey Cadi bni Xaatimna dhaartii u goostay maaragta uu ku dhaartay ayaa maaragta uu ka run sheegay biqasamihi. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday qisadii Cadi bni Xaatim radia allaahu canhu wa ardaah. Wabillaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.